Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: qaala ashaaficiyu: waman ijtahada min alxukaami faqadaa biijtihaadihi huma ra'aa ana ijtihaadahu khata'un aw warada calaa qaadin gayrihi fasawaء, fama khaalafa kitaaban aw sunatan aw ijmaacan aw fii macnaa hada raddahu. Marka wuxuu iri, waa weli aadaabtii aan ku jirnaa, axkaam alqadaa weyn ma ah. Waman ijtahada min alxukaami, dadkii xukaamtoo dadaal mas'alabaa loo soo bandhigay, waa ku ijtihaaday, faqadaa fiiha biijtihaadihi, uma ra'aa, wuxuu arkay oo u caddaaday, ana ijtihaadahu khata inuu ahay, aw warada calaa qaadin gayrihi, ama qaadi kale iyo ijtihaadkiisi ninkan uu xukmiyey baa loo celiyey, fa sawaaun, waa egyahay, ama asay u caddaatay ama qaadi kale ay u caddaatay. Markaas maxay noqonaysaa? Famaa khaalafa kitaaban, wixii nas aayad khilaafo, aw sunnatan, nabiga sunnadiisa, aw ijmaacan, aw maa fii macnaa haada, midkan wax lahal ah oo qiyaas jeli oo kale, raddahu, xukumkii waa la burinaya. Xukumaad xukuntay, waxaad aragtay khata laa yaxtamilu ta'wiilan, masaladii inay si fiican ugu gaftay, madax adayg lama rabo, laakiin maxay kuu caddaanay? Idaa khaalafa qur'aanan aw sunnatan aw ijmaacan aw adila ukhraa fi macnaa maa dukira. Wain kaana yaxtamilu maa dahaba ilayhi, wuxuu xukmiyey hadday suuragal tahay, wayaxtamilu gayrahu, wax kalena ay meesha imaan karaan, lam yaruddahu. Markaad masaladii xukuntay oo lagu kala baxay oo xoolihii lakala qaatay, yaa hadda waxaa kuu muuqata masalada wej kale inay leedahay oo saana ay dhici karto. Marka haddii midkan dambo arjax min alawal ou yahay, masalada dib loogu noqon maayo. Laakiin waxakama fii maa yastanifu, wixii dambo wuxuu xukminaa biladii huwa aswabu cindahu, midka asiga la toosan. Labadii ijtihaadkii hore u xukumay iyo midkan dib uga muuqday hadday iskhilaafaan, idaa kaana axaduhumaa aswab cindahu, wixii hadda ka dambeeya kaasuu qaadanaa, wixii hore la xukmina dib loogu laaban maayo. Alijtihaadu cindahum laa yunqadu bilijtihaadi mutlaqan id yacridu, oori ninkii naadimka ah, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, wa ilaa maantana iska daba wareeg bay noqon lahayd. Mar hadduu qaadigan dadaalo, wuxuu xukmina wax qatcan waa khata dhihi kara ayna jirin, sidiisay u fulaysaa. Walaysa cala alqaadi, lagama rabo ninka qaadiga, an yatacaqaba, inuu dabagalo, xukma man qablahu. Maantaa lasoo cayinay, markuu xafiiska soo fadhiisto uu leeyahay halii faagfaago qaadigii horo wuxuu xukumay, aan fiirinaa wixii sax iyo wixii kale, maya. Laakiin fain tadallama maxkuumun calayhi, nin wax lagu xukumay hadduu usoo dulum sheegto oo miman qablahu lagu xukumay, maxkuuman calayhi miman qablahu, ninkii ka horreeya xukumay, nadara fiihi, waa fiiriyaa, faraddahu, waa burinayaa, aw anfadahu, waa fuliya calaa maa wasaftu. Hadday dhacdo dadkii hore xukumka ugu dhacay ayagoo dulum dareemaya, layidhi qaadi cusubaa la magacaabay, qadiyadooda ay dib usoo cusboonaysiiyeen. Marka ma aha qaadigii kale inaad dabakacay, sidee wadci taaganba aad rabtaa inaad wax ka ogaato. Masaladii waa la baarayaa, markaasaa la fiirinaya, in khaalafa alqaadi saabiq kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw fi maada raddahu, wa ilaa falaa. Waidaa xaakama ilayhi acjamiyun laa yacrifu lisaanahu, nin acjami aha u soo xuguntamay, ninka qaadigana acjamiga luqadiisa ma fahmayo, lam tuqbal itarjamatu canhu, in asiga laga tarjumo lama aqbalayo, ilaa bicadlayni yacrifaani lisaanahu, laba caadil oo lisaankiisa taqaana mooye. Waxaa leey ninkan halayga tarjumo wuxuu leeyahay. Hal nin keligiis waxaa dhici karta tarjumadii wixii aan ahayn inuu uu ka yiraahdo, ninkan wuxuusan dhahow haynin inuu ka yiraahdo wax ka duwan.
Marka ilaa bicadlayni yacrifaani lisaanahu. Marka hada biictibaar ana atarjama inay ay macnaha shahaado tahay. Qole waxay leeyihiin khabar waayo oo hal qof keli ah inuu tarjamo waa la ogolaanaya, dadaa saas qabo. Waidaa shahida shuhuudu cinda alqaadi, dad baa isqabtay, markhaatiyuu keensaday ninkan, ninkaana markhaatiyuu keensaday, ama midkoodaa keensaday markhaatigii. Marka maxay noqonaysaa? Kataba qaadigu wuxuu qorayaa xilyata kuli rajulin, nin kasta xaafadiisa, wa rafaca fii nasabihi in kaana lahu, nasabkaadana ii sheegu, ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, intee degtaa? Magaaladaasaan degaa, xaafadaasaan ka sii degaa buu leeyahay. Kow, aw wilaayatin, ama gobolkaasaan deganahay, in kaana lahu wilaaya, maya, aw wilaayatin hadduu mansib haayo, aniga fulaan fulaan meeshaan degaa, shaqadayda waa mansibkaasaan hayaa buu leeyahay, wilaaya saas waa. Wa sa'alahu can sanaacatihi, xirfada aad qabata maxay tahay, aw kunyatihi in kaanat lahu kunya lagu yaqaan hadday jirto, wa can maskanihi, gurigiisana waa weydiiyaa, wa can mowdici biyaacatihi, meeshuu wax ku gado, iyo wa musallahu, meeshuu ku dukadabo. Niman baa nin u markhaati kacay, nimankan markhaati kacayo shuhuud waaye. Shuhuud waxaa laga rabaa inay cadaalad noqdaan. Cadaaladii marka waxay noqonaya qaadigii markuu nimankaa macluumaadkii qaato, dadka ou yaqaana meesha ay tilmaameen yuu qaadiga xiriir la yeeshanaa, ou leey nimankaasaa nin xoolo u markhaati kaca ama nafku markhaati kacay, maxaad ka ogtihiin? Dadkii la deganay, dadkii ku masjid ahay, dadkii wax ka tijaaraysan jiray, dadkii kale hadday ammaanaan shahaadadooda waa socodsiina, haddii la diidana waa la celinaya. Marka ninkii markhaati galay oo dhan wuxuu yahay baa la ogaanaya. Wa uxibu idaa lam yakun lahum sidatu cuquulin an yufariqahum, huma yas'ala kula waaxidi minhum calaa xidatihi can shahaadatihi walyowma shahida fiihi walyowmi shahida fiihi walmowdici waman fiihi yastadilu ila aakhirihi. Wa uxibu, waan jeclahay buuri oo sunno ii ah, in lam yakun lahum shuhuuda, haddaysan lahayn sidatu cuquulin, caqli toosan, min asadaad shiin ma ah, an yufariqahum. Laba ninaa nin markhaati ku nacday, wuxuu arkay hadalkooda in dad caqli badan aysan ahayn. Qaadiga wuxuu leeyahy adiga ii fadhiso, adigana qolkaas igu sug. Markuu kala geeyo, uma yas'alu kula waaxidin minhum calaa xidatihi, mid kastiba si gooni ah can shahaadatihi, ninkan maxaad u markhaati ka ceelaloy markhaatigaada, walyowmi shahida fii, maalinka aad waxaan aragtani waa goorma, yacni yas'alu can alyowmi aladii shahida fiih, maalinta ay waxaan aad sheegay ninkan u markhaati ka ay dhaceen, ma isniinay ahayd, taariikhday ahayd, intay ka dhaceen buu weydiinaya. Kow, waalmowdici waman fiihi, iyo meesha waxay ka dhaceen iyo ciddii joogtay markaas yaa la weydiinaa. Yastadilu, wuxuu qaadigu u deliishanaa calaa cawratin in kaanat fii shahaadatihi, shahaadadiisa ceebteeda yow meesha u deliishanaa. Laba ninoo oo wax ku markhaati kacday haddii la kala geeyo, hadday run tahay waa iswaafaqayaan, hadday been tahayna inay iswaafaqaan waa adag tahay, ninba si uu meel ku dhufana. Ninkan wuxuu leey maalinka waxaa dhacay isniinay ahayd, ninkan wuxuu leeyahy xaafadaas Hodanay ka dhacday, nin kale wuxuu leeyahay Hiligwaay ka dhacday, mush caarif ee. Marka khalaas, waxaa adkaatay shahaada mulafaqa inay tahay baa caddaatay. Wain jamacuu alxaala alxasanata waalcaqla lam yafcal bihim dalika. Dad akhyaar hadday yihiin oo culus, kala geeyeysaan mid kastaba gooni u dhegeysta lama yidhaahdo. Wain jamacuu alxaala alxasanata, dad heybad baa ka muuqata, waalcaqla iyo rajaaxat alcaqli, lam yafcal bihim dalika, kalama geeyo, liannahu nin oo wanaag uu ka muuqdo inuu dad been u markhaati kaca ma badno. Wa uxibu an yakuuna asxaabu masaa'ilihi jaamiciina lilcafaafi fi اطucmati waاlanfusi Waafir alcuquuli bura'aau min ashaxnaa'i baynahum wa bayna annaasi. Wuxuu iri waxaan jeclahay wa uxibu an yakuuna asxaabu masaa'ilihi, qaadiga dadka masaa-isha oo weydiina, dadka majliskiisa fadhiyo culamada ah, waxaa waa asxaabu majaalisihi wa masaa'ilihi aa layidhaha. Dadka majliska qaadiga fadhiisanaya ee wuxuu xukminaya iyo waxa la sheegaa dhegaysanaya waa inay noqdaan jaamiciina lilcafaaf, dad dhowrsan fi tucmati, markay waxay cunayaan luqmatu ceesheeda iska hubinaya, iyo walanfusi naftoodana hagaagsan oo xanta iyo beenta iyo balaayada aan aqoonin. Waafir alcuquul, caqligoodana uu dhammaystiran yahay. Bura'aau min ashaxnaa'i baynahum bayna annaasi, dadka inay xiqdi iyo xasad uu kala dhexeena ka beri ah, dad oo dadka aan waxba ka qabin waayo. Ayib, buraa'aau min alxayfi calayhim aw alxayfi calaa axadin. Xayf waxaa la yihahdaa qofkii oo lagu gafo oo lagu xadgudbo, in ayaga mar kasta dhib laga sheegto iyo inay ayaga dadka dhib ka sheegtaanbo, labada inay beri ka yihiinaan rabaa dadka qudaadka oo la fadhiyo. Marka goorma ahlulxayf ay noqon doonaan? Am takhaafuuna an yaxiifa allahu calaykum bian yakuunuu ahlu xayf, waxay noqonayaan bian yakuunuu min ahli alahwaa, dadka hawadooda iska raaca, aw alcasabiyati, ama dadka qabiilkooda iyo dadka qaraabadooda u heeliyo, aw ilmumaadati linnaasi, dadka kuwa mar kastaba meel kula doodsan. Almumaada min almadaad a laga keenaa layidhi, waxaa weeyaan dadkiibuu mar kastaba la doodaya. Nin waxaa jira hadal toosanba aan ogolayn, wax kasta waa ka hor imaanaya, hadday runtahay xataa waa kula murmaya, lama rabo kuwaas. Wa an yakuunuu jaamiciina lilamaanati fii adyaanihim, diintooda waa inay amaano ku yihiin oo dad macnaha salawaadkooda, cibaadadooda. Ninka hadduuba diintiisiiba mutadayin ousan ahayn, wax ma faa'iida ma leh. Laa yatagalladuuna bian yas'aluu arajula can caduwihi. Laa yatagalladuuna, altaqliid waxaa waaye kuma adkeeya qofkii, macnaha qudaadkii markay dadka weydiinayaan laguma adkeeyo, maxaan ku iraahdaa, asilada. Taqallud waxaa weeyaan bian yas'alu rajula, ninkii inay weydiiyaan, can caduwihi, ninkan oo markhaatida a laleeyahay adiga yaad wax idinkala dhexeeyaan. Fayukfii xasanan, fayukfiya xasanan, inay dhici karto inuu wanaag qariyo, wayaquulu qabiixan fayakuunu dalika jarxan. Aw yas'aluu can sadiiqii, inay weydiiyaan, fayukfiya qabiixan wayaquulu xasanan fayakuunu dalika tacdiilan. Dadkii laguma adkeeya shuhuudda ahayd la leeyahay, dadka oo mucadiliinta aan dhaha, dadka shuhuudda tacdiilinayo laguma adkeeyo. Ninkan maxaad ka ogtihiin ala leeyahay, wanaag iyo ninkan cadownimo ma idinkala dhexaysa, ninkan kaysi sow yahay lama yiraahdo. Waxaa dhici karta an yukhbira can gayri alxaqiiqa. Warkaas waxa waaye waa war in la yiraahdo ninkan maxaad ka og tahay xasaba diyaanatika waa sax, laakiin hadda wuxuu meeshan ku sheegay hadalka laguma sii adkeeyo, asoo laga cabsanaya xaqiiqadii wax ka duwan inuu sheego. Si fiican iguma caddo. Wayaxrisu an laa yucrafa lahu saaxibu mas'alatin fayuxtaara lahu. Wayaxrisu wuxuu ku dadaala qaadigii anlaa yucrafa lahu saaxibu mas'alatin, dadka asiga la fadhiista qaadiga inaan la ogaanin oo fa yuxtaala lahu. Waxaa weeyaan dadka qudaadka la fadhiisto in dadka usoo xugunto ma ayna aqoonin.
Saas waxaa loo leeyahay, waxaa laga yaabaa war ninkan fulaan la yidhaahdo julasaa alqaadi weeyaane, mas'aladeenna aan ka dhaadhicinno. Hadhow markii uu xagga tago wuxuu noqon doonaa dadka la weydiin doono, sidan rabna annaga ha noogu hadlo. Marka ninka qaadiga ahaa dadka la fadhiisto dadka kale ma baro, sayna u dhicin in loo dib marin. Wa an yuktaba liasxaabi almasaa'ili sifaati shuhuudi calaa maa wasaftu. Dadka uu dadka wax ka weydiinayo yuu wax u qoraya sifaati shuhuud calaa maa wasaftu. Wuxuu leeyahay nin yahow, dad buu leeyahay qaadiga magaalada uu joogo dad baa u diyaarsan oo magaalada iyo dadkeeda u kala bixinayo. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkaasi ninkaasaan idin weydiinaya xaalkiisa sow yahay, waa u qoraya oo xaafadaas degan oo noocaas le shaqadiisa taas ay tahay wixii aan soo sheegnay. Wa asmaaa man shahiduu lahu wa shahiduu calayhina waa u qora. Ninkaas dadka markhaatigaasuu haystaa, ninkaasayna markhaati u yihiin ama ninkaasay markhaati ka yihiin, intaba waa u qoraa dadkaa iiga soo waran. Fa ina almas-uula qad yacrifu maa laa yacrifu alxaakimu. Waxaa la leeyahay ninka la weydiinayo ninkan inuu ka yaqaano wuxuusan qaadiga ka aqoonaa dhici karto. Min an yakuuna shaahidu inuu yahay caduwan lilmashhuudi calayhi. Qaadiga ma ogo ninkan markhaati uu u keensaday, ninka lagu markhaati kacayo inuu ninkan markhaatiga cadaawo ka dhexayso ou ku xumaynaa dhici karto. Waxaa le anaa kuu markhaati kacayo ninkaa xoolo inuu kaa qabo, xoolana kaama qabe, laakiin ninkaasaan aniga necbahay oo dagaal naga dhexeeya, god inuu ku ridaan rabaa, cadaawa ka dhexayso aa la yidhaahdaa. Aw shariikan fii maa shahida fiih, ama waxa uu markhaati kacay buu wax ku leeyahay. Ninaad xoole isla leedihiin lamana ogo. Ninkiiyaa wuxuu iri waryaa xoolihii waa nagala dhacay, fulaanaa dhacay, marka markhaati ii noqo saan xoolihiina noo soo celiyo, adiga wax baad ku leedahay waa og tahay. Markaasuu qaadigu tagaa uu leeyahay ninka aniga waxba iskuma darsanin, laakiin markhaatiyan waa xoolihiisa waa la dhacay buu leeyahay. Liannahu markhaatiisa wuxuu rabaa inuu ku soo dhacsado xoolihiisi. Wa tatiibu nafsuhu calaa tacdiilihi fi lyasiiri wa taqifu fi lkathiiri. Waxaa loo jeedaa ninkii qaadiga ahay naftiisa waxaa weeyaan way wanaagsanaanaysaa calaa tacdiilihi, shaahidka in la tacdiilihi fi lyasiiri, waxa la isku haysta waxyaal hadday yihiin, wa taqifu fi lkathiir. Macnaha waxa weeyaan mar waa dhiig iyo furuuj waxay ku saabsan yihiin, dadka markhaati kacaya in layska hubiya aaday u baahan yihiin. Hadday wax yar ay yihiin oo dharbaaxti qof ku dhuftay ama qofaa hadal yar ninkan ka sheegay hadday tahay oo shaahidkii la tacdiiliyo laguma adkaado. Calaa maa fahimtu sharaxa in laga fiiriya u baahan tahay. Walaa yaqbalu lmas'alata canhu walaa tacdiilahu walaa tajriixahu ila min ithnayni. Walaa yaqbalu lmas'alata canhu, ninka shaahidka cidda la weydiinayo lama aqbalayo. Walaa tacdiilahu, shaahidkii in la tacdiiliyana lama aqbalayo. Walaa tajriixahu ilaa min ithnayni. Nin shaahidkii ninkan u markhaati kacay dadka la weydiinayo war ninkan inuu markhaati u yahaye yaa yaqaano, yaa yaqaano dadka laleeyahay laba inay ahaadaan waay. Kow, walaa tacdiilahu, hadday yidhaahdaan nin hadduu yidhah ani wax kama ogi, nina uu yidhahda ninkan wanaagan ku ogahay waa nin caadil ah, mid kalea la raadina, laba inay ahaadaan waay. Tajriixana min baabi awlaa, ninkan waa xun yahay khamre cabwa, ninkan waa xun yahay zine, naagaha iyo dumarku ka daba wareegtaa haddii la yidhaahdo, maxaa la rabaa? Laba qofood in lagu keeno. Wa hada huwa qowl ljumhuur. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay hal qof waa la aqbalaya.
Wa yukfii min kuli axadi minhumaa asmaaa man dafaca ila alaakhari lita'tafiqa mas'alatuhumaa aw takhtalifa. Wa yukfii wuxuu ka qariyaa min kuli axadi minhumaa labadoodii oo shaahid mid kastoo ka mid eh asmaa'a man dafaca ila alaakhari, midka kale magacyaalka loo gudbiyey. Ayib, maalan waxa weeyaan laba nin oo mucadiliin ah, dadkii markhaati kacay maanta waxa weeyaan 10 nin baa dacwo isku haysato. Qaadigii 10kii nin nin kastaba laba nin oo shaahiduu la yimid maalan, shuhuuddaa tacdiilay u baahan yihiin. Qaadigii dadkii magaalada ugu soo warrami jiray mid kastaba kooxu u dira, ileen dadkii waa yaqaaniin, dadkan iiga soo waran, kii kalena dadkan iiga soo waran. Marka wuxuu leeyahay ninka oo mucadilka ah magaca loo diray kan kale looma sheega wixii loo diray. Ma dhahayo 10 qofoodaan maanta tacdiilka aan u rabaa, shanna adaan kuu soo diray, shanna ninkii saaxiibkaan u diray asna tacdiilka sugayo. Waxaa dhici karta telefoon inay isu diraan oo yidhaahdaan war ninkaas aan marsiino, inay is ogaadaan lama rabo. Waxa saas loo yeelaa waxa waaye lita'tafiqa mas'alatuhumaa, mas'aladooda inay iswaafaqdo aw takhtalifa. Ha dadin iska warqabin, ninkaana tacdiilkii tajriixuu soo qoraa, kana tacdiilkii tajriix. Hadday iswaafaqaan waa alxamdulilah, hadday iswaafaqi waayaanne waxa weeyaan waa sida noo imaan doonto. Haddii laakiin ay og yihiin nin kastaba magacyaalka loo diray, waxaa yidhaha waryaa aan ku ceeboobin, annaga aan iskhilaafin, hal meel aan u shuk wada dhufanne, aniga shanta laysoo diray aniga waa tacdiilinayaa, adigana soo tacdiili. Hadhow waxaa ka imaanaya nin kastaba laba ninuu haystaa. Fain itafaqad waa luqati Shaafici, fain itafaqad bitacdiili, haddii ay musakiintii isku waafaqaan shahaadadooda in ay tacdiiliyaan, aw itajriixi qabilahumaa, magacyaalkii uu kala diray dad kala duwan u diray, dadkii waxaa ka soo noqotay ninkan caadil inuu yahay ama ninkan nin majruux inuu yahay. Miday ahaataba miday isku waafaqaan waa la aqbala. Hadduu jarx yahayna waa la diidaya dacwadiisa, hadduu uu tacdiil yahayna shahaadadiisa waa la marsiina. Wain ikhtalafat acaadahumaa maca gayrihimaa, dadkii loo kala diray ninkan laba ninaa loo kala diray, ninna wuxuu iri waa caadil, ninna wuxuu iri waxaa weeye faasiq. Labadii waa laga bixina, laba cusubaa loo diray. Wain cudila rajulu bishaahidayni wajurixa biaakharayni kaana aljurxu awlaa liana atacdiila cala aldaahiri waاljurxa cala albaatini. Wain cudila rajulun, haddii la ammaano, bishaahidayni, laba nin baa yidhaahdeen ninkan caadil waay, wa jurixa biaakharayni, laba nin waxay yidhahdeen ninkan nin xun waay, kaana aljarxu awlaa, ay kaana aljarxu muqadaman cala atacdiil. Maxaa yeelay liana atacdiila cala aldaahiri, tacdiilka ninkan markuu ninkan waa wanaagsan yahay, waxa salaad inuu dukado, inuu maxaan ku iraahdaa been uusan ku arkin, waxa hooso jarxiga mujarixa ogaan karo, laakiin cadaalad daa'iman cala daahiri waاljurxa cala albaatini. Ninkan haddaad 100 xasana ku og tahay ou ninkan hal sayi-a hoos uu ka sameeya aad ka og tahay, uu ka og yahay, asaa lagaa hormarinaya. Liannahu maa macnaa ninkii haddii uu yahay nin oo saaxibu salaad, saaxibu sadaqaat, nin afgaaban, wixii oo dhan yaad adiga ka ogtahay aad ku ammaantay. Ninkaana wuxuu arkay asigoo guriga jaarkiisa xaaskii ninkii maqnaa uu galayo, habeenkii wax ka soo samaynayo, khalaas, Lianna hada almujarix calima maa lam yaclamhu lmucadilu, waa laga hormarinaya. Ayb, walaa yaqbalu ljarxa ila bilmucaayanati aw bisamaaci. Walaa yaqbalu, qaadiga ma aqbalo aljarxa ila bilmucaayana, inuu ninka anaaba arkayba asigoo oo khamro cabay, aw isamaac, akhbaranii fulaan can fulaan annahu kaana yashrabu alkhamra, samaac waaye, yani sanad saxiixa oo ku maqlay. Walaa yaqbaluhu min faqiihin, nin faqiih ah tacdiilkiisi ma aqbalo, dayinin diin le, caaqilin ah, ilaa bian yaqifahu, inuu macnaha qaadiga ou kor istaajiyo calaa maa yajraxuhu bihi, wuxuu ku jaraaxaynayo. Ninkan faqiiha oo diinta leh hadduu ninkan waa faasiq yiraahdo, intaa kale laga aqbali maayo. Qaadiga waa inuu u sheega muxuu faasiq ku yahay. Ninkan dadku xantaa, ninkan waa beenlow, ninkan waxaa weeyaan shaaribu khamr, ninkan waa camiil iyo wixii la mid ah. Wixii waa inuu wuxuu ku aljarxu laabudda an yakuuna mufasaran, saasaa loo jeeda. Fa ina annaasa, dadka, yatabaayanuuna fi lahwaa, dadka hawadooda waa kala duwan yahay. Fayashhadu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale inay ku markhaati fucaanaan dhici karto, bilkufri aw alfisqi bita'wiil. Qofkan kale inuu yihahdo fulaan waa gaal inuu yidhaahdo ama fulaan waa faasiq, asagoo wuxuu arkaa. Nin baa la yidhi fulaan wuxuu iri waa majruux. Maxaa jira la yidhi? Lianna waxaan arkay buu iri faras aada u qurax badan asoo fuulaan arkay buu iri oo ku tamashlaynaya. Nin caalim ah waa waxaan ka rabay inuu tawaaduco. Marka saasoo kale jarxi ma noqonayso. Ninka waxa lagu jarxinayo wax cad inay ahaadaan waayo. Marka ninkii inuu yidhaahdo waa gaal ama faasiq, ou ninkaana wuxuu sameeyey gaalnimo uma samayna, ta'wiil uu haystaa, yacni ta'wiil saa'iq Abuu u haystaa. Wa huwa cindahum biljarxi awlaa. Ninka dadka gaalnimada ku xukminaya asigayba tahay in jarxiga lagu bilaabo. Wa akharu man yunsabu ilaa an tajuuza shahaadatuhu bagyan xataa yucadda alyasiira aladii laa yakuunu jarxan jarxan. Macnaha wuxuu u jeedaa wa huwa cindahum biljarxi awlaa, dadka ninka gaalnimada ku xukminaya ama faasiqa haddii dib loo laabto nin asigaa majruuxa noqonayo. Wa akharu man yunsabu, dadka oo loogu nisbeeya inta ugu badan an tajuuza shahaadatuhu, shahaadadiisa inay bannaanaato bagyan, dadka markhaatigooda ay tahay mid xadgudub ah, waxa uga badan xataa yacudda alyasiira, waxa yar yuu ka mid dhigayaa, aladii laa yakuunu jarxan jarxan uu ka dhigayaa. Waxaa la leeyahay dadka ugu badan inay shahaadadooda ku xadgudbaan dadka kale waxaa u badan dadka waxa yar waxweyn ka dhigo, yajcaluuna alxabata quba. Ninbaa wuxuu leeyahay ninkan waa arkay asigoo suuqa dhexdiisa wax ku cunahan arkay. Marka hada qad laa yakuunu jarxan cinda aljamiic. Ninkan waxaan arkay asagoo madax faydan. Qofkan waxaan arkay asagoo naag la socdo, naagtiisa miya, walaashiis miya, ma ogo. Yajcalu alxaba quba. Marka dadka oo shahaadadooda ay xadgudubta ay ku badan tahay dadka loo nisbeeyo waxaa ka mid eh man yacud alyasiir aladi laa yakuunu jarxan jarxan, sidaas waa. Ayib, walaa yaqbalu tacdiila, qaadiga tacbiid ma aqbali karo ilaa bian yaquula, inuu yidhaahdo ninka shaahidka ah cadlun calaya walii, inuu yidhaahdo ninkan aad tacdiilinaysid.
Cilaaqada idinka dhexaysa maxay tahay? Markaasuu leeyahay cadlun calaya. Ninkan haddaan wax isku qabsa lahayn, shahaadadiisa waa la aqbali lahay, haddaan aniga shahaada u wada lahayna waa layga aqbali lahay buu leeyahay. Cadlun calaya weli macnaha cadaawo nagama dhexayso, nasab iyo qaraabanimo oo min waalidi wa walad iyo zawji iyo zawjo iskuma nihin. Markhaatigiisana waa ii ansixi leed haddaan ka dhigto, hadduu anigu igu markhaati kacana waa la aqbali lahay. Bimacnaa laysa tacdiilii lahu maa yamnacu, saasuu u jeedaa. Uma laa yaqbaluhu, ma weydiin, ma aqbalaya ninka qaadige, xataa yas'alahu, intuu ka weydiiya, can macrifatihi bihi. Ninkan aada leedahay waa caadil, maxaad ku taqaanaa baa la weydiinaya. Fain kaanat baatinatan mutaqaadima wailaa lam yuqbal dalika minhu. Fain kaanat, hadday tahay shahaadadiisa, baatinatan mid xeel dheer, mutaqaadima, macrifo fiicanna u leh, fadaaka, wailaa lam yuqbal dalika minhu, lagama aqbalo. Ninkaa maalinaan meel isku aragnay oo wanaaga igala muuqday, maalinaan masaajidka kuranoo wada dukanay ma ah. Cumar ibn Khataabaa laga weydiinin intuu yihi markhaati ninkan mayaa yaqaan? Anaa aqaano, caadil waayo. Markaasuu yiri diris maad la noqotay? Maye. Safar maad la gadatay? Maye. Xoolo maad aad shariig la noqotay? Maye. Ma taqaanidi, meel iska fadhiisa baa layidhi. Marka macrifada waxaa la rabaa macrifo xaqiiqi ah oo waqti dheer qaadatay oo qofkan wax lagu tiri karo. Wayas'alu canman jahila cadlahu siran, faإida cadala sa'ala tacdiilahu calaaniyata liyaclama ana almucadala siran huwa hada, laa yuwaafiqu ismun isman walaa nasabun nasaban. Wayas'alu, wuxuu weydiinayaa, canman jahila cadlahu, ninkii qaadigii ou cadaala ku ogeen, siran uu weydiinayaa. Ninkan oo ninkan uu markhaati kac ah, qaadiga dhaha ani ma aqaani, yaa yaqaano? Dadka hoosoo u weydiina. Markii hoos loo weydiiyey, faidaa cadala, dadkii la fadhiyaa yidhahdee nin fiican waayo, sa'ala tacdiilahu calaaniyatan, wixiid hoos iigu sheegtay kor u sheegaa laleeyahy, markaan dadka dhan ha maqlaane. Liyaclama, so uu ogaado, ana almucadala siran, ninkii hoos loogu ammaanay, huwa haadaa, ninkan dadka hortiisa lagu ammaanay inuu yahay. Walaa laa yuwaafiqu isman ismun isman walaa nasabun nasaban, sow nin kale ugu darsoomin waayo. Markuu leeya laa yuwaafiqu ismun isman, markuu leeyahay wuxuu u jeedaa bimacnaa say tashaabuh u dhicin ninka la tacdiilinayo inuu ninkan ninka la weydiiyey inuu u fahmin nin kale oo la yidhaha ninkaad tacdiilinaysa kan miya oo laleeya calanan, haa buu leeyahay, sidii magacyaalkay isugu darsoomin. Walaa nasabun nasaban. Walaa yanbagii an yattakhida kaatiban xataa yajmaca an yakuuna cadlan caaqilan. Walaa yanbagii, ma habboona, an yattakhida kaatiban. Qaadiga waxaa weeyaan nin waxaa jira qaadiga asiga xukumkuu rida, xukumka la riday nina u qoray, marka kaatibaa la yidhaha ninkaas. Xataa yajmaca, intuu ka kulmiya, an yakuuna cadlan caaqilan, wayaxrisu an yakuuna faqiihan, inuu faqiih noqdo. Laa yu'taa min jahaalatin, xukumka la riday nin fahmi karaa la rabaa. Nasihan, haddana nasaaha lehoo oo hufan, baciidan min aamaci, haddana damacana ka fog, oo dadkaas uu xukumka u dhacay inuusan dhihin wax baan kuu qora ama waa kuu dadejinaa wax isi inuusan dhihin. Waalqaasimu fi sifati alkitaaba caaliman, fi sifati alkaatibi caaliman bilxisaabi laa yukhdacu. Waalqaasimuna takunu sifatuhu ka sifati alkaatibi. Kaatibka waxaa weeyaan ninkii qaadiga xukumka uu qoray waayo, qaasimkana xoolihii lakala xukmi dadka kii u qeybinay waayo.
Ninka xoolaha qeybinaya sifaadka laga rabo, sifaadka kaatibka laga rabo waa in laga helaa. Uu yahay cadlan caaqilan inuu ahaado, caaliman bilxisaabi laa yukhdacu, xisaabtana yaqaano oo aan maxaan ku iraahdaa aan la dhagraynin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.